Dhegeysta marka, qofkan Ilaahay subxaana watacaala sharfay oo owlaad baari siiyey oo owlaad akhlaaq iyo tarbiyeysan qurux badan siiyey, caafimaad leh siiyey, alxamdulilah, oo lixdooda laxaad qabaan wanaagsan, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala wallahi bilaahi wuu iqadaray, wuu isharfay, mafahmay? Oohintaas marka, oohintaasna ani hooyadii aabahay dhaleena aa ii bixiyeen ooysooyaa soo qoraysiin. War ani aabahay iyo hooyadeya ay dhihi jireen indhabiyo waatan, iska ilaaliya, waa indhabiyo, waa inay il kulashahay. Xataa aniga hooyaday familkeyga dadkii o dhan waxay dhahaan way il kulashahay, wayna ma aragtay ii sheeg indhehe indhabiyo. Okay, il kuleelka dadka qaar waxay u yaqaanaan qumi, qumiyo, qumiyo u yaqaanaan. Qofka markuu qof khalad ka galo oo qofkaas inta fiiriyo ooyo uu u dhamaatay qofkaas, ma fahmaysaa? Mucjiso Ilaahay kasoo saaraya, calaamad aa kasoo baxayso. Nimanaa guursaday aa iska dhex arkeen, weliba iska dhaaf wax kale, dadaa la saaxiibay familkay hooyaday macaan aniga i dhashay baa maaragtay ii sheeg iska ka ilaaliso, ma fahmaysaa? Ani marka adduun korkiisana waa lagugu tusaaya, aan qirina Ilaahi subxaana watacaala xisaab waa idii dambaysaa, xisaab min Allah, ma fahmaysaa? Hadda kadib laakiin balan waxaa ugu eh tuugsiga aa soo qoraysiin inaan kusoo niikiyo, ma fahmaysaa? Tuugsiga aa soo qoraysiin inaan kusoo niikiyo oo videoga tuugsiga intaa soo qaata ku niikiyo baa balan ii ah. Soo wada baxa, igu hoolnaado, waayo camal kale ma haysatiin, nolosha cariiri idigu ah, shayaadiin insiyaa tihiin. Shayddaanka waxaa dadka Ilaahay ugu talagalay naarta inuu dadka ku fogeeyo, halkaa intuu ka galo waswaasiya adoo salaada ku jirtid oo muxuu kusoo xasuusinayaa adoo salaada ku jirtid oo halgan boy kusoo xasuusinaya hataa dee wuu kusoo xasuusinaya. Waa loo sameeyey dee, shayddaanka wuu u sameysanya inuu dadka maskaxdooda galo oo saa u wareejiyo, mafahmaysa? Oo qaso ya, oo qofku dilo, oo qof ku caayo, oo qof diinta ugu baxataa, weliba diinta ka saara, ma fahmaysaa? Ya, okay. Marka waxaa idin leeyahay tashaadiniinsiyaa tihiin, inaanay dabaajisiin artiin, ani inaa idiin soo istaago oo sida idinka tihiin inaa iga dhigtiin artiin, sida idinka tihiin inaa iga dhigtiin artiin, inaa caaytama artiin, meytada inaa caaya artiin, inaa waxaa rabtiin aan caayo maaragtay hooyooyinka ma samayn kartaa. Ani Ilaah baa iga karaameeyey taa, fahmaysaa? Haftarka cusub waa idiin soo baxday. Haftarka cusub yaa soo dhaweynaya marka? Gabdhahayga horta meeshaa saaran, gabdhahayga aad ay u careysan yihiin.
Ani Ani caleemasaarka adduunka taada kalena maami hal maraa wax dhahaa, hal maraa wax dhagaa, muud le ii galbis dhagaa qabsada kulley wax macaaya sidee shaqbayaho shaqbayga loo waayo oo sharmuudka oo adoo nin ahaa waxaa samaynaysaa tuugshi tuugsi kulaamaadee ku tuugsata qaabdarada kusoo qaladay sinjiyada aabbahaaba waseeyo oo igu dhalay.
Haftar cusub.
Waryaa markaa inta kasoo tutuugsanaysa adaaba tuugsu baano wax kugu shub rabee baastar iyo baastar kale waa. Waryaa bax dugsiga aaso laba shubta loo sheegayahow baastarka abloolaha ee kow aa kaaga siyataa barta bax soo qorto baastarada kale meesha ku jirta lasii hadlaya oo dhidhidhidhi naaya adigana bax salaad duko siilkaaga uraya fartaasaas iskula dhacaysaa qumaya qumayadoo dhish baxnaaya astakfirullah dheh shuubooyin how lagu shubta masheegooyinka eh hawa ku soco marka.
Alla rabbiyo, astaqfirullah. Wallahi gabadheeda meeg toosanay qaadatay oo dheer. Jawaal jeesto marka waa wallahi bilah, subxaan Allah, aabintay kala aadeen.
Ani waxaa ku horta adiga maxaa dadka kuna celcelinin, nalama celcelinin.
Maya, maya, fiiri dadka intas oo
May, may, may. Maya. Dhegeyso, anaga qabiil ma caynayno, dhegeyso, qabiil 100 qabiil May, may.
Hooyo in la caayaa diida. Hooyo in la caayaa diida.
Hooyo lacay, hooyo lacay leedahay, xakaa khaldan habar yar maya.
Habar ma rabi ani.
Maya.
Hooyo ma rabo inaan saas.
Hadda ku sheegoya hooyaday qofkii caayo habrirtay caayo habar la caayo leeyahay, qabiil caayo qabiil caayo leeyahay, qof kastaba shaydaan sheekh waa iskugu jira. Laakiin aniga hadduu qofka shakhsiyan kuu soo aado waxba ma ku haysto, laakiin ada celceliskii dadka haddaana celcelis xataa anaga qololaa leenahay mugdo TikTok kanka waxaysanaa leenahay aday kuu taala cid bilaadir ka cabsayana ma laho. Xooggeena ku joognaa TikTok, qof kastaba xooggiisa
Hooyo waa idin baryaa gabdhahayga hadda ani warayga maqlaysa.
Bilaabo anaa idiin duceynaayo meegiina wata intaa derbiyada kala dhacaysiin wixii
Ahee, waa kaas.
Shukran.
Soo ceeta ma shaqbadhaha wixii oo wadaad soo ceeta waxaad tiraahdaa ittaqulaah, waxay talo wixii heesa ka daba heesa maxaa qaldan?
Ahee, waa kaas, saasa kaa rabnaa, waa kaa.
Allah, adiga bisis, adiya Jamaal say camal, Jamaal Justice say camal, xabiibti, gabdhaha
Janno maan ku galeynaa dadkii loo tuugtuugaa waa daalniye.
Tuugti ma gali karno, tuugti ma gali karno. Qof kastoo meeshiisa
Aamusneen wax ku caaya ma jecla abaayo. Ilaahay subxaana tacaala waxaan ka baryaaya inay ayaga horta kow Ilaahay soo hadeeyo. Hadday soo hadeebi waayaan, gabdho ayaga camalaa loo haayaa. Maxaa dhacay? Ama meeshaana qosolkayga wadaaya, maxaa qaldan?
Waa
Ana hooyo waa diida, ma jecli hooyo, adduunka u necbaa qof hooyo caayo, wallaahi no, wallaahi.
Cay kale waa ayaga yaqaanaan.
Mayo, xaraam cali. Ani laba mid ma rabo, qabiilna in la caayo ma rabo, waalidina in la caayo ma rabo, ma fahmaysaa? Ayagaa soo haray, ayaga siday u caytamaan, haddii ma aragti lala caytamo munaasib, yacni meesha maqaamka ee iyaga taagiyiin ay ku geynayaan, ma fahmaysaa? Soo hadda qofka naar oo galaa haddii la dhahaa jamaade, anna waa ka dabagalaa maa la dhahayaa. Naag iska celis iyo naar ka cabsina meel isla marayso, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Naag iska celis iyo naar ka cabsi, wallahi meel iska mar. Haddaa naarta ka cabsanaysa, waa inaad naagta aad ka aamustaa, aad dhahdaa Ilaah baan kugu dayay, ma fahmaysaa? Khalaas, ka aamus.
Dhegeyso, dhegeyso, meeshaan naar iyo janno maa. TikTok wax jooga oo wax fiican ku jooga ma jirto, ma fahantay? Qof kastaba TikTok dambi waaye, laakiin qof la caayo, qof la caayo leeyahay. Ada calal jilaacas iga jooji. Ani ma qof aa ka yeela mala. Farxiye Cabdi ninkii oo meeg u qabsadaa ku dhahay hooyadiis meesha ay jirto xataa waa soo baxsanaa.
Aniga iyo Farxiisaa naartaas oo adduunka keligeed aan ku kaligeen aan ku ogna oo cabsanaynaa dadka.
Maya, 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 maya. Naar haddaa gasho waa kaa dabagalaa, haddaa janno gasho waa kaa dabagalaa. Car car, waa kaasaa. Naag damba meeg ha soo qabsato, tii bisha iyo wax ilmahooda inkira iyo annaayaa saas ee ma dhahay, laakiin naagtii meeg usoo qabsataa ku dhaa, meegaa usoo qabsanaa meeg hooyadiin iyo baastaradin iyo dhalata cunay.
Bes, bes, bes.
Maya, illa walaa.
Bes hooyo, bes, waa ku baryaa hooyo, anaa muudka geliya, waa ku baryaa hooyo, ha caynin, waa ku baryaa hooyo, ha caynin hooyo macaanto, hooyo ha caynin, iska daa. Ani hooyaday sharafay leedahay, cizay leedahay, Ilaah baa sharfoo cizay, ma fahmaysaa? Naag oo maaragtay gaal ah oo soo qaadato cayda iyo mid murtidid raac oo cayda iyo Ya.
Horta waa yaabanaya. Yaa ku soo caaya? Waay dadku caaya.
Marow magaceeda inaa sheegay, mid oo hooyadeed kusoo caanbaxay, hooyadeed caan jirta, hooyadiis caan jira. Mideeda kale waxaa idiin sheegaya.
Faarihii shalay, okay.
Fiiri, waxaa idiin sheegaa horta, su-aalaa idiin weydiinayaa, gabdhahayga su-aal weydiinayaa, gabdhahayga oo maanta ka wada kacsan su-aalaa idiin weydiinaya, dhegeysto. Waxaa la yidhi xilliga asxaabihii, waxaa la yidhi Nabi Ciisa Bilaal ciso, nabiga calayhi salaatu wasalaam, khayr khalqilaahi, Nebi Maxamed ninkii ciso baa Bilaalna cisaayo.
Nabigaa lagu saliyo.
Allahumma salli alayhi.
Farxiisii lagaa dhigi maxaa waaye tiri shalay sabarkii hadda la soo qaatay miya? Nafiso, Nafiso, waxaa la dhahay inaa mataqaanaa sawir qurux badanaa soo qaadateene, soo halhaleeye sawir oo fildaro badan yaa baaquli iidoo tuugsanaysa camal usoo geliye, keenaa la dhahay soo sameeyo. Te ani waxaa rabtiin sameeyo. Mideeda kale, naagtas hooyadeeday caynaysa abaa, Nabi Cisaa Bilaal Ciise, qof hooyadeed caynaysa, ani hooyaday may u turne.
Ilma hooyadeed cayne, ilma hooyadeed cayne.
Gabadhaas waxaa waaye, wallaahi oo bilaahi tallaahi, hooyadeeday caynaysa, inta soo qaada sawirkeeda caan jirtay, dhihi jirtay. Dadka dhan ee wixii dhihi jiray caasiyada hooyadeed qof caynaysa, markaan hooyaday madhaafe. Nabi Cisaa Bilaal Ciise, adina adeeryaalo caadi iska dhigo. May, wallaahi, mideeda kale.
Hooyadeed hadday cayso, hooyadeed waa loo sii cayna, iyadaa hooyadeed.
Maya hooyo, hooyo dhigayso, laakiin mid kale inta kuu sheegaya, qof ma aragtay ishag diinta ka baxay oo odayaashii gaal jecel caynaya, dhahayo naartay ku jiraan aan lasoo dhidhimiyo, oo dhahayo diintan carabay ka imaad, sidee marka aa ugula tartamaysin idinka?
War waa idiin salaam, waa idiin salaamay.
Weliba waxaa waaye waa la wasaa xataa.
Nabiisa
Fiiri, fiiri, mii maqashay, mii maqashay horta?
Haa, waa ku maqlaa, soo dhawo inaad.
Sida lagaa dhigay oohintii waxaasa ii roneed, wallaahi bilaa geedka kiristaanka lagu xiray, maxaa waxaas?
Maxaa la xaray?
Calaamada kiristaanka lagu xiray.
Xanuun in aabo xanuun bay ku geysatay marka waxaas ma ka xumaatay?
Ani oohintii waxaasa ii roneed, taas ciilay weysa, wallaahi bilaahi.
La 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 la, waxba ya kuga heynin, waxba ya kuga heynin xabiibti, waxba ya kuga heynin.
Wax yariis.
Calaamad laisku soo
Wax yariis, wax yariis hadla. Hadda gabdhaha ma ku fahmayaan qofka is heesaan, waa fahamsanay, shalaa arkay iyadoo dhees diinta aniga.
Ayadu waa fahmaya gabadha in adeertay way ka imaaday, Nafis way soo aragtay, hadday ka imaaday.
Ani waa soo arkay.
Waxaan rabaa inaa wax yariis dhaho hadalka oo ah calaamada kiristaanka. Horta Soomaalida faniya noqdeen. Qof markii rabo inuu mataqaanaa diinta ka baxa la dhaho, waxaa lasoo qaadanaya calaamad istilaab eh, waa la dul saarayaa. Ma ogtihiin gaalada inay leey calaamadaas keliya ay kulligood ay wada laheen, ee gaalada kuwaan diin lahayn ku jiraan, Kuwa mataqaanaa buduu ku jiraan, kuwa lo'da caabuda ku jiraan. Qofka bini'aadanka ah calaamada kiristaanka aa saaraysiin oonan diinta kiristaanka haysanin, horta ka dhaafa. Waa maalintiina. Saddexdan diin, yahuud iyo kiristan iyo muslim, dadka waa la ogyahay qofkii inuu dartaa u ashahaato horta aday dembi kugu tahay. Qof marka calaamad kiristaanka saaraysid, iyadoo mataqaanaa oo dadkana ay ka aaminayaan inay gaal tahay, ay soo aaminayaan, ay u imaanayaan, dhahayaan hadda Maxamed diinosaa lagu sameeyaa. Waxaa la niyo adi diinta wallaahi weli ma haystaa la dhaha, moogtahay, weli gaalada kula joogto. Of course gaalada bini aadan waaye, waxay ay yihiin ay ka Ilaahay subxaana watacaala uu ka jeebinaya, moogtahay. Waxaa la yidhi dhaaro oo ashahaado. Fiiri, markaa dadka ashahaado dhehaysiin TikTok intaa soo gashiin, idinka masaajid maa ku jirtiin?
Sax.
Mida kale, qofka caay may u noqotaa sawirkeeda wax lasoo saara? Caay may noqotaa? Ma noqoto. Dadkii muuqaalada laga hayo oo diinta ka baxay oo maalin walba weli joogaan ayagoo
Nabisi ka boola iga yaabiso. Nabisi ka boola ina aabo. Maxaa kugu dhacay?
Fiiri ba tintaada in lasoo banay adana qashqash lagaa soo dhigay aa waxaa lagu yeelay calaamada kala duwan ciila igu dilay mar shalay ma dhawashiya ma gelin, ma fogtahay? Sawirka caadiga waxba maaha, mogta.
Hooyadii caaya waa caaynaada. Aye Umu Maryam, soo dhow xabib.
Waaga Siyaad Bar maa joogi jirtay? Dadka Siyaad Baraa laga dhigay duqduq camal ay kaa
Dadkii Maxamed Siyaad Bar baa laga dhigay.
Afaraa lagu soo sameeya afaro.
La soo saaray.
Ikhruush, waxaa kuu sheegaya ikhruush, maqal ma jiraa? Ikhruush isoo falo garey.
Waay, waa ku maqlaa.
Qabsadaa ku dhahay 2 biloodaa fasax usoo qaadanaa, labadaas biloodna iikaa ku soconaya ku dhahay, labadaas bilood iikaa.
Hooy, waa idin baryaa gabdhahayga mayaa
Calaykum.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Dirac ma qoro.
Wacalaykum salaam hooyoy.
Hooyo, saasa sameyn waa idin baryaa.
Hooyo, Qofkii gaal, yacni qof bili-aadan oo muslin oo ashahaato diintiisa haysta gaal ku tilmaama, asagaa gaala. Baastaradii iyo baastarkii dambe oo qof maamadaas ama maamo Soomaaliyeed xitaa caayo, waa balan wallahi inaa kabtiisa la gashanayno. Ilaan kabkaaween horaa waxaa loo yiri kabkaaween qofkaaween lafkaaween way ku jabshaan safaaradu tawasaane.
Hadda waxaas iska dhaaf, waxaas looma joojin, fahmaysaa? Wax oo sharaf leh ma aha dee qofka
السلام عليكم، waxyar halaysiiyo ba.
Wacalaykum salaam, soo dhaweeya, soo dhawow xabiibti.
Farxiyo Cabdi Muudey horta.
Wallahi waa qof i yaqaana, waa i abtiriya af Turki ba haddaad dhihin qof si fiican u yaqaana waa soo
Maya, nin adeertaatee meeshan waxaa horta qofka horta sharaftiisa iyo karaamadiisa suuradaadaa looga jeedaa qofkaa tahay. Qofka bini aadankan waa inay sunnada ka muuqato horta.
Caano uu qabaa habar yar qofkaan oo kale.
Qofka kale markuu ka hadlaayo horta waa kow, waa inuu asaga miraayada istaagaa horta. Qofka adiga aa haysatid waa qof ma adigana qofkee tahay horta. Qofka inuu ismiisaamaa fiican.
Exactly.
Soomaalidana waxay tiri isxisaabi intaan lagu xisaabin. Yaaqay, adigaa madaxaada adaa maanta dhan daba iyo siil ka sheekeynaysid, adaa nin islaameed cawradiisa haysatid, adaa xishoodkii Alla ka tagay. Yaa Allah, yaaqay, horta noocaas horta wallaahi waa ku tuugaa. Ani waxaa maanta kaa codsanaa in aada kuwaas carab adi aad leedahay, wallahi ma istaahilaa inaad kusoo qaban.
Ma istaahilaan. Ma dhamo wax jawaabo, wax loo jawaabo ma dhamo.
Wallaahi kabadacasa haa tuurtay aa ka karaamo badan. Magac gaal jecelna yay ceebeen, qofkay tahayna way taqaanaa. Ush, anaa u koray habeen meesheeda iga soo tuurtay salaam. Wallaahi waa wallaahi ma ilaahu salaad casir liima gaarin liigu dukadaa. Assalaamu calaykum ahli ase inta isoo tuurtay salaamu calaykum qolkaan lagama yiraahday tiri. Qof noocee ah waay.
Shumee barnaamij kalaa jirabo.
Marka aniga waxaan rabaa gabadhan walaashay hooyo lamid ah. Wallaahi horta hooyooyinka Soomaaliyeed kulli waa wada karaamaysan yihiin, laakiin daruuf iyo dulqaad wallaahi inaysan gabasaar xataa iskaaga dhigin, inaysan nin xataa ku shukaan Farxiya Cabdimuude qofkay taa waa la yaqaanaa. Hadday maalin tirina gabar walaashiinoo Soomaaliyeedaan ahay hallay caawiya hadduu qofka yiraahdane ma sinaysanin yaaqay.
Maba dhihine, ma dhihin be.
May, hadday tiraahdaan ku hadday tiraahdo ma sinaysanin.
Maba dhihin.
Lacala lacala.
Ha, ma aysa sinaysanin gabadhan.
Ha, hadday dhahdo xitaa waxay ka wadaa lacala waa baahanahay isii wax, hadday dhahdo xitaa hay ka wadaa abaa faham.
Laakiin Meeqaa luuqyada yaaqaayo naagtan naag banaankeeda ku dhacdo waay. Naagtan kabteeda lama gashan karo. Rabbi subxaana watacaalaana karaameeyey. Qofka Ilaahay hadduu karaameeyane asagaa ku karaameeyey.
Farxiyo Farxiyo abaa, gabadha ayaan ugu qoran tahay, hal mar soo qabo, anaa u degaya.
Farxiyane lisaankeeda iyo carabkeeda lisaankeeda iyo carabkeeda alxamdulilah waxaan ahayn weligii Alle kama maqlin.
Ayaan oo kuu soo noqonaysaa. Ayaana ugu qoran gabadhan saakada cad xijaabka.
Okay, haye.
Anaa u dagaa, soo qabo.
GB ley waaye, wax caynooba GB ley waaye. Qof magac leh inuu soo fadhiiso Farxiyo maxay karo? Yaa isku daalin.
Maya.
Fiiri, sug sug, midaa kuu sheegaya, qofka oo magaca leh, yacni magacuu leeyahay, soo magacuu leeyahay, ana magacaan leeyahay. Qof dadka waxay u kala baxeen dad GB oo magaca inay kugu raadiyaan, views kugu raadiyaan rabaan. Qofka magac markuu leeyahay, adi magac kaama raadinayo, mogta kuguma soo dhegaayo.
Abaa, ani shalay waa galay, shalay meeshooda waa galay.
Waa dad kugu soo dhegaayo, waa dad GB kooda iyo qofkaa hooseeya aanan ku gaarin adi oo kaa
Abaaye, shalay meeshooda waa galay. Labalabada ay sheegayaan dadka hadlaya markaan fiirshay, kabahaadaa sheegaysaa, kasoo hadda kahor aa tuurta xataa ma istaahilaan.
Haddana Farxiyo wax kala arkay, barnaamij kala arkay.
Hay.
Qofka asagoo magac gaal jecel wada inuu soo saarto wax gaal jecel camal soo saarto, wuxuu iska dhigaa inuu cidaada yahay, bacdeenna wuu kugu soconaya, wuu ku caynaya, asaa haddana isbahdilaya, waa fahmi waay, waa daba kacay, waa daba kacay.
War ma aha meeshaan waa lees wada wataa gaal jecel anigoo xalay xalay wallaahi inaan
Meeshaan sumee sug abaay meeshaan Umu Maryama u jawaaba. Meeshaan abaay waxaa joogo dad gaal jecel, odayga gaal jecel dad xun iyo dad san horta wuu dhalay, ma fahmaysaa? Waayo dadkan calool ma bini aadan waa maayo. Odayga gaal jecel waa farac dhan, qoomiyad dhan waa gaal jecel, sanasur toddoba gaal jecel waa, ma fahmaysaa? Toddobada gaal jecel dad waxaa ku jira markaa oo ma aragtay ii sheeg soo qaadanaya Aamino Abtisamo markii la rabo in la caayo, Aamina la soo qaadanaya. Ikraan lafteeda markii la rabo in la caayo, Ikraana la soo qaadanayo meyd ah. Dadkii Ikraan soo qaadanaya meyd ah, dadkii Aamino Oo ma aragtay iyadoo sharaf iyo cizo leh Soomaaliya dhan u ooysay yani shahiid ku dhimatay Yah.
Astaqfir Allah alcadiim. Diinta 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 dheh diinta dheh.
Haddana kaaga daran Aamino fiir ayadoo dowladda
Dadka soo qaatay sug sug mid kale idiin sheegaya, dadka soo qaatay Sheekh Xasan Barsane oo roseeti iyo wax u maleeya Talyaaniga haysan jirdhahay oo soo subxaan Allah qaniiseeye.
Wallaahi habeena
War dadkii Daari Amiin soo qaado roseeti u mariya qaniiseeye, dadkii ogaaskeeni sharaf iyo cizo lahay soo qaatay.
Iyo Ogaas Ogaas.
War dadkaasaa ku jira gaal jecel, dadkaasaa ka buuxa gaal jecel abaaye, fahmaysaa?
Wallaahi ana inta u koray aan waxaa iri, walaalay, gaal jecelka aa sheegaysid anaa ahaa iri, curadka gaal jecela ahaa iri, karaamo iyo sharaf ayna gaal jecel leeyihiina iri.
Subxaan Allah.
Gabadhan aa haysatidna waxaa iri, war kabteeda naagay u gasho, wallaahi inay social media joogin, been maa laisku sheegaa.
War naag walbaba ilmo in laga dhalay ay tuuraanay ma korsadaan. Kii korsanayena inay caayaan intay dhiirigelin lahaayeen inay caayaan inay subxaan Allah Soomaali.
Gabadhan hadda waxaa lagu heystaa cimaamad maxaa u
Ayaanay abbaa codkaa kugu soo noqonaye, hal mar kor inaa u tuurtid kusoo noqo.
Cimaamad ay gabadhan soo saaratay Iyo gaal jecel maxay u matalaysaa iyo hallay cimaamada maxay u tahay iyo
Abwaan Baafo waa ku salaamay, waa ku salaamay. Abwaankiya
Hadda diyaar miya?
Haa, sax.
Waan Maya maya.
Maya, maya.
Dhammaan.
Soo noqonaya be.
Hal mar deg soo laabo xabiibti. Marka aniga
Maamiye.
Aniga halka shay ani waa degaa, halka shay kaa codsaa waxay tahay carabkaada haddaad kusoo labto, wallahi ku salaami maani dad
Maami.
May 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 ma kusoo hadlay.
Ush.
May may ma kusoo hadlay.
Wallahi ana iyaga ku labalaboonay magaca ay ka hooyadeed dhashay naag caynaysa, waa hooyadeed iyada dhashay Mada.
Ogahe, waa hadda u sheegay gabdhahana, hadda u sheegay gabdhahana, hadda u sheegay.
Fiiri, dhegeyso.
Sug hooyo, dhegeysa, hooyada iidaaba aad dulmanba, hooyadeed oo meyd ee hooyadeed caynaysa sawirkeeda soo qaadanaysa.
Ilaah u naxariisto, ilaah u naxariisto. Ani ma caynin, laakiin naagta kugu dhegto waa ku dhegaa. Ilaahayo may awootaday noqoto, xaa kaa qaldan adi?
Maya Abaaye.
Haya. Qasbina wareer, ani qasabkaa yeeli maayo. Ani meeshaan qof kastaba afkiisa ku joogo, naar ha lasla wada galo, janna lasoo galo.
Abaaye.
Ani duca ma iga rabtaa maami? Ani duca ma iga rabtaa?
Mise Riyaane
Hooyo waa ku baryaa.
Wallaahi.
Kaa rabaa, laakiin intaas sano lagu caynaya, su'aalaa ku weydiina maya.
Iska dhaaf. Dadka fiiri.
Maamiye.
Intaas sano lagu caynaya aamusneen anaka ma fahatay?
Maami.
Shalay ana waxaa indhahayga ku arkay dulmi iyo waxaa arkay rufyaanimo. Ana naaga lagu babaastay iyo naaga gaal waa dhehaysiin, aniga ma u turtura, madaxa ugu istaaga ani hay caay waa caayna.
Waxaa madaxa ugu istaagaya adaa ka karaamo badane. Waxaa maqli jiray boosaneer ninkii faydo kusoo uraay misku fayde.
Xitaa markaa intaa meel loo soo fadhiista afar laas iyo ooyinteeda iyaka wax ma social media wax ka bixiyaan.
Ee boosaneer adi boosaneer maa la tirsaya, musqulaha maa la tirsataa adi?
Anaga dhiigaa leenahnay, social media waa wada joognaa. Anaga haddaa rabna waa shaqaysanaa, cid bilaadan aa ku mashquulna mala. Laakiin adiga nafsigaa waa xumaanaysaa Sumaya, waa xumaanaysaa habarirtaa 4 laa sac social media lagu jijiidanayo oo dad liidan jijiidanayo oo iyadana waxba sameynin.
Dhiigaada waxaa la rabaa meel nadiifa inuu ku baxo.
Maxaa dhacay anaga ma afka maxaa noola maxaa noola qabanaa?
Dadka igaaba ceebaysan be, may dadka iga ceebaysan be, noocaas camal shibtaa loogu dadaalaa.
Yaani abaay, ani horta gaal jecel maahi, gabar qaranlaha wiyaan ahay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego hooyada gabadhaas kala dhashay haddii ay mataqaana ay caay mudneen Oo
Ma mudna hooyo, ma mudna cay.
Fiiri, ina adiga laftirkaaga oo habarirta haddaad jecesha habarirtaa qatarsid waa ducadeyda ma rabtaa iyadoo ku dhees aad dhewsa waa caytama.
Waa 100 jeer ay dhahday, maya maya, 100 jeer ay tiri, waxay tiri waa kuu duceynaa, hadal inta
May. Dhowr maraan aan qabsaday markasta.
Hasoo waxaynin, ani waa iska aamusahay, ma fahantay? Laakiin shalay wallaahi waa shaqayso waay, Ilaahay la og, been kuu sheegay, wallaahi waa shaqayso waay shalay.
Kaaga sii qurux badneed.
Shaydaanka ma qurux badna, laakiin mararka qaarkood social media dadka jooga ikaa kugu kicinayo. Adi ma jeceshaa maanta adoo
Social media dadku fiiri, iska dhicinay wax kuleeyihin mawdo.
Yaasmiin.
Dadka iska dhicinay wax kuleeyihin.
Runtaa waa nafiso, waa la iska dhiciyaa.
Haye, bal wax yar.
Ninkii waxaa la yidhi shantaada nimay kaa reebay sharci kaama reebaa la dhahay, ma fahanti? Wixii soo cay waa caynaynaa labis.
Waa
Waa kasoo kula qabaaday.
Aniga qof biniaadam macaynahay, qabiil macaynahay, hooya i haysan macaynahay, laakiin naagti hadduu sheekh soo wacdiyo waa la wacdinaa, hadduu sheekh soo caytamo waa la caytamo, yani diyaara u ahay.
Ayaan, Mrs.
Yasmiin,
Ayaan, habar yar, ani midaa kuu sheegaa, su gabadhaas yartaan la hadlaya. Habar, waxaa samaysaa habartan gaalada ah ee qaxaabada ah ee kaniisada ah markaa aragtid ka xiro, laakiin hooyadeed iska daa. Waa naag caasi waalidiina, waa naag diinta Ilaahay ka baxday, waa naag jaxa iyo jid ay haysata la arag, waana kaniisad. Markaad aragtid ayada ku soco, laakiin hooyadaas faraha ka qada, faraha ka qada.
Yani hooyada
Hooyada iyadaaba caynaysa masaakiinta ah.
Caytamaysa hadaa arko waa cayha.
Hooyadaad ayadaa caynaysa, maskiin.
Habarta ayadaaba khasaartaybo, cunugaaga ku cayna khasaaro waaye kow dhaha.
Xasbi Allah nicmo.
Waraa idin sheeg, Farxiyo hooyadeed maxay samaysay? Ilmaheed maxay sameeyeen? Walaalaheed maxay sameeyeen?
Waa caasi.
Familkeeda maxaa loo caayay?
Caasiya ma qof caasiya waalidkiis wuu asaga wax kasta usoo jiida.
Nafiso, nafiso, ina aabo mida kuu sheegaya. Ani waxaa ku dhehe tusaale yaraa ku siiyey Nabi Ciisa, Bilaal Ciisa ku dhehe. War qof iida hooyadeed caysima hooyadeed dhaafi, dhaafi.
Sax, waa si fiican.
Mideeda kale, Allihii abuurtay subxaana wa tacaala diintiisa qof diiday oo dhahay carabaa keentay, may yee u daahay?
Maya.
Ii sheeg marka.
Dhegeyso, dhegeyso eebaay. Hadda eedadeeda inta degan isku wadanaa degana islama Waa qof caasiyadoo Ilaahay ka furatay, waa qof la dayriyey.
Aad iyo aad.
Wallaahi ani gabar Dhulbahantaa maali annagoo wada hadlayna waxaan ku yidhi annaga horta gaal jeclataana, alxamdulilah, qof xunba ma lihinoo sheesho dhisay tiri ayaana soo adika idhi kama dhala saar. Subxaan Allah, maxay samaysay? Tiri hooyadeed bay caysa saa ku yidhi mana aqaanta.
Shalay tuuraay miyaa iidaan?
Qaca ka yarta gabarne.
Midhaala qaca iga yeersiisa. Waxaa ku dhahay taasna ma annagay naga dhalatay? Saa la yidhi adinka idinka dhalatay, adinka idinka dhalatay.
Habar Yaasmiina, su'aalaa ku weydiina. Ayaanta shalay soo tuuraysa gaal jecel miyaa? Ana gaal jecel ma malaynaynin.